Shirweynaha deegaanka Muqdisho iyo markii saddexaad laka daahfuray biladka Muqdisho. Shirkan oo ku qayb galeen mas'uuliyiin shil duwan ee ka dararta dowladda, qaar ka mid ah maamulada jaamacado dalka, shirkado dalka ee ka shaqeeya umuuro deegaanka, aqoon-yahano, barbaar, hanraab iyo weliba qaybo shil duwan ee bulshada iyana markaas goobroog ay munaasabadan shirweynaha deegaanka ee Muqdisho ee laka qobaday. Shirkan yantiis dareer weba diiradda laka saaray sidii walanka qobada lahay isbeddelka cimilada dalka ka jara. Shirkan oo si wadajirayo han agaasimin hay'adda Action for Environment, jaamacadda Simad iyo Machadka Cimilada iyo Deegaanka jaamacadda Simad iyo waybaan ku horreyntii goobta ka duhwey agaasimaha shirka deegaanka Muqdisho, Mudane Cabdilatiif Xuseen Cumar, usoona ka warbiyey ujeedka shirkan iyo sababa markaasay tilan qabadii kulankan.
Muqdisho Environmental Summit ama madasha deegaanka ee Muqdisho, ee shirweynaha deegaanka ee Muqdisho, waa shirweyne looga hadla arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya. Sanad walba waxaan isku keenaa khubarada, aqoon-yahanada, bahda waxbarashada, dadka u ololeeya arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, saxaafadda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga tashtaan aayaha iyo mustaqbalka deegaankooda iyo saameynta isbeddelka cimilada waddankooda ku leeyahay.
Waybasaasaata miilasaytii hadalka ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Cabdikariim Muxuudiin Axmed, soona ka dahwi raadiyowka cadaaladda cimilada Soomaaliya.
Waa soo kaba karaan. Dadka qaarna marka hore ay liiteen, haddii dhibaato ku dhacdo waa meel hoose ay tegi doonaan, dhib weyn u geysanaa. Marka climate justice-ka dadkaas waa u hiilinaya oo wax lagu soo celiyo oo ka shaqeynaya. Sidaas si lamidana climate justice-ka wuxuu aqoonsan yahay environmental sustainability ama waxyaabaha la xiriiro environmentiga iyo dadka iyo bii'ada ay kullina isku xiran yihiin, oo haddii mid la saameeyo ecosystemka aan ku noolnahay, mid si negative loo saameeyo, negativitygaas inay mid kale saameynayso ayuu qabaa oo aaminsan yahay. Marka muhiimaddaasuu ku fadhiyaa shirka. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaa yiraahdo inay kasoo baxaan warqado tilmaamayo booska Soomaaliya ay joogto, policy brief oo baarlamaankeena iyo dowladdeena uu sheegayo waxaan u baahannahay sharciyadan in lasoo saaro, waxaana naga maqan, waxaan u baahannahay in adduunyada nooga doontiin oo noo keentiin, iyo talo guud oo dadka Soomaaliyeed maxaa lahayay hurdada ka kicinayso, u tilmaamayso in wax ka maqan yihiin dhibaatada oo climate ama isbeddelka cimilada ee Soomaaliya ku haysana.
Saasaata wayba kulanka hadal usaha ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka shal dareeray dowladda iyo maamulada jaamacado dalka iyo qaar ka mid ah martadii kulankaas ka qayb galay.
Wasaarad kastaa ka tirsan wasaaradda environmentigu lead ayay u tahay. Marka waxaan ula jeedaa wada shaqayn ayaa u ah xalka koowaad oo Soomaaliya inay ka gudubto caqabadaha ee ka haysta inay hesho dhaqaale ay kaga ku xaliso mashaakilaadkeeda isbeddelka cimilada. Xalka labaadna waxay ila tahay waxaa nagu yar daraasado iyo cilmi baaris iyo inaan data maaragtay driven policies aan hal abuurno oo gudbino. Adduunyada sheeko iyo maaragtay laguma lacag laguma helo dhibaatada kugu dhacda keliya inaad soo bandhigtid si telefishinadii sawirra ama muuqaale, laakiin facts and figures inaan u gudubno. Oo hadda tusaale intaasoo buundo ayaa waddankeena sanadkii lasoo dhaafay ka burburtay. Haddaan lacageyn lahayn ama cost gareyn lahayn, waxaa laga yaabaa in adduunyadu in intaasoo bilyan ama intaasoo milyan aan xaq ugu yeelan lahayn ama annaga laftigeena aan access gareyn lahayn. Laakiin si waqtiyeysan oo cilmiyeysan uma soo bandhigno dhibaatooyinka nagu dhacay ama xog ahaan uma qorno. Marka cilmi baarista iyo xogaha iyo dhibaatooyinkan haystay xogahooda inaan si cilmiya u gudbino waa qodobka labaad isle waa lagu xalin karaa.
Broadcasts aan samayn doona hadduu Ilaa yirahdo insha Allahu tacaala, cilmi baaridyada lasoo bandhigay jaamacadda ay samayso loogu doodi doono hadduu Ilaa yirahdo insha Allahu tacaala. Aniga waxaan u istaagay keliya loogooyinkan faraha badan oo meesha ku taxan, dadka saaka la yaabanaya ka mid ah. Marka waxaa la yidhi Cabdilatiif wuxuu yidhi Muqdishaa la yidhahdaa meeshaan, dadka dhan waa inay qayb ka ahaadaan shirkan.
Intiisa dareeri munaasabada iyo wayba markaasaytii laha ka saaray war murtiyeed. Ka dambeyntii wayba kulanka hiray Xafse Cabdulaahi Cumar oo ah agaasimaha waxda isbeddelka cimilada ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya.
Waan u hambalyaynayaa, waanaan u mahad celinayaa qofkii yidhi excuse-ka ha la iska daayo. Cudurdaarku nolosha dhanba uma fiicnaba.
Sida salaadu waajibka ugu tahay aanad uga cudur daaran karaynin ayaa waxaa annaga dowlad ahaan iyo qof kasta waajib ka saaran tahay shaqada uu qabanayo inuu cudurdaarka ka daayo. Kaasaa kusoo xigay iyo communiquegii maanta. Runtii waxaan dhihi karaa barnaamijka maanta meeshan ka dhacay, daqiiqadahaynu fadhinay daqiiqado lama hadiyay noqon karaan oo waqtigeenu meel cidlaa kuma bixin. Wax fiican baynu faa'iidnay dhammaanteen. Waxaan markhaati ka ahayn aynu u joognay, sida akhyaartu ka dhawaajiyeen, inagoo wada jirna inaynu ka mid noqono 2024 Muqdisho Environmental Summit wixii ka soo baxay. Runtii iyadoo goor gaaban ay tahay, goor gaaban hadalkeed gaaban, waan u hambalyeynayaa tiimamka soo agaasimay, sidoo kale akhyaartii ka socotay dadka baahida gaarkaa qabta, dulqaadkooga faraha badan ay muujiyeen, tiimka miidiyaha iyo cid kastoo soo qabanqaabisay. Aniga ku hadlaya magaca Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada, waxaa idin leeyahay aad baad mahadsantihiin. Shirkeenu wuu inoo xidhan yahay.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaadi, Muqdisho.